Ognahay ma jiro qof aan garanayn Suuratu Caadiyaat, laakiin wuu yaryahay qof u fiirsaday tusaalaha ku jira suuraddaas. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa suuraddaas Caadiyaat, macnaha fardaha. Weliba uguma dhaaranaya Ilahay markuu ku dhaaranayo iyagoo taagtaagan, iyagoo sifa caadiya ku sugan. Wuxuu ku dhaaranaya iyagoo sifooyin cajiib ah ku sugan fardahaasi. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: walcaadiyaati dabxa. Waxaan ku dhaaranayaa fardaha ordayaan ku dhaaranayaa, dabxa xaal ay yihiin kuwa hiinraagaya oo macnaha neeftuuraya. Sifo kaloo Ilahay ku dhaartay wuxuu yidhi: falmuuriyaati qadxa. Waxaan ku dhaaranayaa fardaha hurinaya dabkaan ku dhaaranaya. Okay, qadxa ay qaadixaat, xaal ay yihiin kuwo quubkooda ku dhufanaya dhagxaanta, oo orodka ay ordayaan dartii bay quubkooda waxay ku dhufanayaan dhagaxa. Dhagaxa markay ku dhuftaan kadibna waxaa soo baxaya olol. Okay, Ilahay marka wuxuu leeyahay: falmugiiraati subxa. Fardaha weeraraya cadowgaan ku dhaaranayaa waqtiga subaxa. Fa atharna bihi naqca. Fa atharna dabadeetna kicinaya, yacni subaxa dhexdiisa bay waxay kicinayaan naqca, boodh, oo orodka ay ordayaan dartii iyo xoogay u soconayaan baa waxay kicinayaan boodh. Bihi jamca, marka dabadeetna ku dhex gelaya bisababi naqci, boodhka ay kiciyeen dartii sababtiiba waxay ku dhex gelayaan jamca, colkii. Colkiibay boodhka ay soo kiciyeen, iyagoo boodh kiciyey, boodh kiciyey, boodh kiciyey ayaabay cadowgii dhex gelayaan. Marka Ilahay muxuu u dhaartay? Jawaab alqasamtu waa tan: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku rabbigii waa ku madax adag yahay. Arrinta u fiirsashada le waxay tahay, waxaynu kasoo sheekeynaynay xaaladay ku sugan yihiin farduhu, oo inay maaragtay hiinraagayaan, inay olol bixinayaan, inay maaragtay colka weerarayaan, inay maaragtay cadowgooda dhex gelayaan oo xilli subaxa ay ordayaan oo weerarayaan. Marka maxay tahay sida faj'iga ah ee deg deg ah aynu ugu soo wareegnay xaalad bini aadam? Ilan xaalad fardo ay ku sugan yihiin baynu ka sheekeynayna. Okay, marka waxaan rabaa ina tusaalaha fahamtaan waa kane: farduhu waxay waxaasoo shay u samaynayaan, ay u hinraagayaan oo ololka u kicinayaan oo boodhka u kicinayaan oo colka u dhexgelayaan, waxay tahay min ajli qaa'idkii, qofkii iska lahaa ee quudin jiray ee ilaalin jiray dartii bay ficilkan u samaynayaan. Haddii muu abuurin, arag muu siinin, indha muu siinin, wax kale muu siinin, keliya wuu quudiyey wuuna ilaaliyey. Abaal waxay uga dhigeen inay u hiinraagaan oo boodhka u kiciyaan oo maaragtay ii sheeg cadowga u dhex galaan, iyagoo boodh kicinaya, iyagoo hiinraagaya, iyagoo maaragtay olol bixinaya. Laakiin insaanku wuu ilaawayaaba rabbigiis isagu. Wax kastoo nimcooyna loo galay waa ilaawayaa, waxba kama garanayo, waana insaanka gaalka ah. Ilahay markuu ka horrey wuxuu yihi: in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Waaba sida nimcooleydoo kale, waaba sida xoolahoo kale, iyagaaba kasii baadinimo badan, sababto ah xayawaanku qofkii ilaaliyey ee u naxariistay ee quudin jiray wayaguna way ilaaliyaan, oo dartiiba sida fardahaas u halgamayaan bay ugu halgamayaan.